Pam Bondi oo ah xeer ilaaliyihii hore ee Mareykanka ee sidoo kale xilka uu ka ceyriyey Donald Trump, maadaama sidoo kale isheegay qolooyinkan Ethics Committee iyo Oversight Committee markii ay soo hor fadhiisatay been fara badan ay sidoo kale sheegtay, ay sidoo kale isku dayday inay Donald Trump difaacdo, waxyaabo badan ka difaacdo, ayaa hadda qaraxday, maadaama ay micnaha horey u diiday, maadaama xilkii laga tuuray, in ay micnaha Congresska Mareykanka ama ay hor fadhiisato qolooyinkan Oversight Committee-ga ee baaritaanka iyada ku waday. Sababtana u ahaa inay xilka iska dhiibto ama xilka ay iska casisho. Sidoo kalena Donald Trump uu ku pressure gareeyay, maadaama waxyaabo badan oo isku dhexyaac ah ay ka sheekeysay. Balse hadda waxay muuqataa in ay micnaha kusoo jeedsatay Donald Trump. Ay tiri: "Wax Donald Trump ku saabsan kama hadlahayay, wax private ah oona dhex maray kama hadlahayay, ordinary interview keliya ayaa ogolaatay ama in ay la kulanto qaar ka mid ah judgeskii iyo weliba sidoo kale xildhibaanadii qaar ka mid ah iyo weliba sidoo kale micnaha ay sheegay wasaaradda ayada micnaha ee markaasi kasoo jeeday ee ah wasaaradda cadaaladda ama DOJ, Todd Blanche, in ay wixii oo dhan ku gedisay, ay dhahday asaga ayaa hadda ah xeer ilaaliyaha guud ama xeer ilaaliyaha micnaha ay sheegay hadda ah ku magacaaban. Sidoo kalena ninkan ayaa isaga laftirkiisa lagu eedeynaya, maadaama uu ahaa isheegay qareenka gaarka ah ee Donald Trump, ee sidoo kale intaas iyo 34kii felony ama dembi ee uu galay ee maxkamadda New York ilaa iyo hadda yaallo, oo u badan micnaha waxyaabo xadgudub ah, waxyaabo micnaha sheegay dumar uu ku dhibaateeyey, waxyaabo sidoo kale micnaha sheegay businesskiisa ku saabsan oo fraud ah ama xatooye ah, oo kuwa hadda lagu haysto ay ka mid yihiin qaar badan oo ka mid ah, oo hadda micnaha xaaladda sidoo kale ay sii xumaanayso, ayaa sidoo kale sheegay Todd Blanche ay ku gedisay ee dhahda: "Asaga weydiiya, aniga wixii aan Donald Trump ka wada hadalnay idiin sheegi maayo. Sidoo kale haddii aad xildhibaanadii Congresska tihiin, ima weydiin kartaan wax ku aadan private conversation aniga madaxweynahana dhex maray oo private ah, ima weydiin kartaan." Sidoo kale waxay micnaha iska bariyeeshay waxyaabaha ku aadan Epstein file, in sidoo kale uu Donald Trump arrintaasi aada uga xanaaqay oo micnaha ii sheegay under the bus ee ku tuurtay, oo micnaha qof kasta oo sidoo kale maadaama ayada laga ceeriyey wasaaradda ee micnaha isbuucyadii lasoo dhaafay laga codsaday inay kusoo laabato Congresska Mareykanka si arrimahan loogu weydiiyo, haddii xitaa xilka laga qaaday aysan ka bixin in American citizen ay tahay, xogahaas loo baahan yahay. Xilligii waxaanay dhacayna baaritaanada la sameynayay, sidoo kale ee Epstein files lasoo bandhigahayay ee ayada ahayd qofkii soo bandhigahayay, qofkii xogahan laga sugahayena ee ayada ahayd. Todd Blanche keliya uu ahaa ku-xigeenkeeda. Haddase waxay leedahay: "Ku-xigeenkeyga ha laga wareysto waxyaabahaasi oo dhan, aniga shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay ma jirto." Isbuucyadii lasoo dhaafay oo sidoo kale la sugahayena waxay ku maraamarsiooneysay, sida aan ogeyn, in kansarka cunaha uu ku dhacay ama throat cancer uu ku dhacay. Ayay sidoo kale micnaha hadda xitaa waxa ugu dhegan meeshan wax yar oo micnaha ay sheegay sidoo kale plaster ah ayaa ugu dhegan ama koolo, taas oo ay ku xaqiijinayso in micnaha sidoo kale arrintan ay sidoo kale been abuur ay tahay layska arkahayo. Xildhibaanadii Koongareeska Mareykanka qaar ka mid ah ayaa ku eedeeyey in arrintani ay tahay cover upkii ugu weynaa in the history of the United States, in uu yahay qarintii ugu weyneyd, oo sidoo kale waxaan uu yahay waxaan la aqbali karin, in Donald Trump sidoo kale hadda ay ku caddaatay waxyaabaha la qarinaya inay dhab yihiin dhammaantood, oo hadda ay tahay wax walba in sida ay tahay lagu qasban yahay, iyadoo midtermkii sidoo kale loo sii soco doorashooyinkii midtermska ah, arrintan aanay cidina hor istaagi karin ama aanay waxba laga qaban karin. Sidoo kale maadaama sida aan ognahay uu Donald Trump mar badan uu inkiray, xitaa sawiro micnaha laga soo bandhigay hadda Googleka markii aad geliso ama meel aad geliso sawiro isaga Epstein isla sawiro, markii aad geliso meel la dhahayo waa fake. Heerkaas uu gaaray inuu balaayiin dollar ku bixiyo, inuu xitaa Google uu lacag siiyo, uu dhaho: "Sawiradan micnaha ii sheegay fake ama AI waaye ama waa fabricated ku tilmaama, si micnaha aniga aan u badbaado." Intaasoo bilyan oo dollar uu ku bixinaya. Haddase ayada ayaa arintii banaanka isu soo dhigayso, maadaama Pam Bondi ee qarxisay, ay dhahday kama jawaabayo su-aalahaas, taas oo ka dhigan cover up inuu jiro. Haddii micnaha ay sheegay sidoo kale ay dhihi lahayd ma aqaani ama been ay sheegi lahayd, sida hore ee u sheegtay oo xilka looga qaaday ee been ka sheegi lahayd oo ay dhihi lahayd micnaha ay sheegay Donald Trump waxaan kuma jiro, kuma lug laho, iyadoo cadaymihii la hayo, fileska qaar badan oo kamid ah oo unredacted ah, sidoo kale Koongareeska Mareykanka caadi loo tusay oo ay wada og yihiin, inkastoo public aana loo soo bandhigin intooda badan, micnaha qaarkood qaar ka mid ahna magaalooyinka waaweyn ee sidoo kale qolooyinka dimuqraadiyiinta ay ku badan yihiin sida Chicago, streetyada iyo weliba New York lagu daabacay, oo micnaha ay sheegay billboardyada micnaha electroniga ah sidoo kale halkaasi laga daabacay oo.
Shacabka intooda badan shacabka ay wada arkeen arrimahaas ayaa sidoo kale macnaha waxaa la soo ogaadayba in arrintani ay tahay wax toos loo qarinahayo oo ay rabeen inay dhammaantood ka wada hadlaan. Sidoo kale waxaan ognahay Todd Blanche oo hadda ah kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka ama macnaha Attorney General acting in uu sidoo kale si toos ah u sheegay mar la weydiiyey markii xilka loo magacaabay sidoo kale ama lasoo dalacsiiyey, la weydiiyey Epstein file in qaarka ka dhiman 3 milyan, maadaama lasoo bandhigay 6 milyan ay ku sheegtay Pam Bondi, la sheegayna inay 6 milyan kasii badan yihiin oo 10 milyan ay gaarahayaan, oo dimuqraadiyiinta markii ay midtermka ku guuleystaan ay sidoo kale soo bandhigi doonaan. Ay sidoo kale sheegtay Pam Bondi in aysan jirin qaar kale oo dhiman. Ayuu isla luuqadii asagana ku hadlay Todd Blanche oo uu dhahay wax lasoo bandhigahayo oo kale oo haray malaha, 3da milyan keliya ahaayeen, wax 6 milyan la dhahana ma jiro uu dhahay. Hadda inay iyada ku wareejiso galkaas oo ay dhahdo asaga kala xisaabtama Kongareeska Mareykanka ayaa sidoo kale arrintan ah cover upkii oo sii durkahayo ama sii weynaanahayo oo macnaha isku dhiibdhiib uu galay inay isku dhiibdhiibaan, halkaasna uu Donald Trump dhiiqo ku jiro oo macnaha maadaama aysan difaacaynin maamulkiina, maadaama ay ka tirsaneen oo hadda ayada ay retire tahay oo cancer baa igu dhacay, dhuunta iga dhacay, waxaas ay leedahayna aysan wax dana ka lahayn inay ayada ku lug yeelato. Sidoo kalena micnaha ii sheegay banoonigii hadda Donald Trump loo soo wada baasay oo xitaa Todd Blanche uusan waxba ka qaban karin, cid wax ka qaban karta aysan jirin, dhammaantoodna ay xabsi wada geli doonaan doorashooyinkan midtermka wixii ka dambeeyo, maadaama arintan hadda micnaha sidoo kale qolooyinka dimuqraadiyiinta ay u isticmaalahayaan olole doorasho oo aad micnaha ii sheegay u xeel sareeyo, ay u isticmaalahayaan in ay doorasho ku galaan ama campaign ku galaan oo ayadana sidoo kale u fududeynayso inay laba aqal ku guuleystaan. Bal waxaa muuqaalkan iyo weliba sida ay uga falceliyeen qaar badan oo ka mid ah dimuqraadiyiinta aqalka Kongareeska Mareykanka ee la daawo.
We're going to want to talk with Todd Blanche. And we're hoping that not just Chairman Comer, but every single Republican on this committee join us in issuing a subpoena to him because we need to speak with him because obviously the former Attorney General is in that room placing every single thing on the current acting Attorney General of the United States. And the fact that she won't answer any questions relating to Donald Trump is disgusting and shows just how much of a cover up this is. First, it started off with her saying, "I'm not going to talk about any private conversations I've had with the president." Okay. Then we ask questions about the president generally. And she says, "I'm not answering any questions having to do with the president at all." Anytime we ask for any information relating to this administration, somebody from the Department of Justice sitting right next to her puts their hand over the mic and tells her, "Do not answer that question." It's disgusting. It's a cover up in broad daylight. And what they're hoping will happen is we'll walk out of here and we'll stop, but we're not going to stop. We are committed to this. We're not going to let this story die.
Waxay arrintan u fududeynaysaa in qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ee midtermkii sidoo kale micnaha i sheegay si xaraga leh u guuleystaan. Sidoo kalena waxay micnaha i sheegay sidoo kale ay arrintani hormuud u tahay in Donald Trump iyo weliba asaga iyo weliba sidoo kale golihiisa wasiirada, dhammaan cid kasta oo qarinaysa oo Department of Justice ka midka ah ama wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka inay Donald Trump sidoo kale u shaqeyso si toos ah la ogaaday. Pam Bondi markii ay kasoo qayb gashay shirkii, sidoo kale interviewgii lagu weydiinayay su-aalaha ku aadan Epstein file, in uu micnaha la rabay inay testify gareyso cadeymaha la hayo, ayay micnaha wixii oo dhanba ku gedisay si ayadana aysan xabsi u gelin ama xabsi iskaga badbaadiso, maadaama haddii mar kale micnaha second time ay been sheegi lahayd ay toos xabsiga u geli lahayd Pam Bondi. Marka hadda waxay micnaha kusoo noqotay baroorigii Donald Trump. Donald Trump waxaa culeysyo badan ayaa sidoo kale iskugu soo aruuray. Epstein file waatan hadda waa la keenay. Sidoo kale lacagihiisii ayaa la baarahaya oo 50kii sano ee lasoo dhaafay, for the last 50 years, can you imagine, $10 billion ayaa lagu eedeeyey oo tax ah in uusan bixinin asaga iyo familkiisa, lacago badan sidoo kale ee xadeen. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa iskugu imaaday, meel uu ku baxsanahayana ma jirto. Waxaa sidoo kale aada loo saadaalinahaya inuusan xitaa 2da sano u hartay dhammaysan doonin. Waxaa taasi kasii daran haddii sidoo kale labada aqal aqlabiyadooda ee dimuqraadiyiinta ku guuleystaan, waxyaabahan oo dhanna documented ay yihiin oo ay diyaarsadeen qolooyinkii dimuqraadiyiinta ah, ay u fududeynayso in iska daa inuu madaxweyne sii ahaadee xabsi la dhigi doono 2da sano ee u hartay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro firkan muuqaalka like noo saar, hadda nagu cusub tahay sidoo kale nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.